Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan diiwaangelinta madaniga. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo dhiibanaya aragtidooda.
Diiwaangelinta waa soo dhoweynayna, diiwaangelinta waanu soo dhoweynayna. Kaadhkana marka annaga naloo keeno waanu qaadanayna, maxaa yeelay dee waa markhaati ah, markhaati caddaynaya inaan nin Somaliland ahay.
Runtii waxa weeye dee in mucaaradada iyo ID-ga iyo dhalashanimada laisku khaldo waa khalad. Mucaaradnimada iyo maxaafadnimada iyo nationality cardku way kaarhka muwaadinku ma geli karo mucaaradnimo iyo maxaafadnimo. Qofkuna xaq wuxuu leeyahay inuu qaato kaarhka muwaadinimada ID-ga. ID-guna wuxuu caddaynaya in qofka muwaadinku uu xaq u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo nationalitygiisa, inuu xaq u leeyahay inuu ogaado meeshuu ka soo jeedo. After this ID waxa weeye kadib waa in la galo diiwaan, waa in la galo voting cardka. Qofka nationality card haysanna de waxa weeye that means qofku muwaadin ma maaha, mana geli karo maaragtay dee doorasho, xaqna ma laha, rights dalkiisana ma laha, wuxuu leeyahayna ma jirto. Laakiin ID-gu wuxuu xaqiijinayaa qofka muwaadinku. Marka anigu waxaa leeyahay shacbigu ha qaataan ID-ga.
Iminkana kaarhka aqoonsiga qof Somalilander hadduu yahay qaadan maayo. Dee waabaanu ahayn Somalilander, waanu qaadanaynaa, waanaanu doonaynaa, waanaanu hambalyaynaa dowladayada iyo madaxweynaha. Ciidamada ayaan weliba aada ugu sii jeclahay siduu u siiyey, maxay tay, darajooyinka, siduu u siiyey lacagta, siduu u dhaqaaleeyo ciidamada cadowga hor jooga ee ilaalinaya Somaliland. Ilaahay kaa cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadkana Ilaahay ha siiyo, dembigiisana Ilaahay ha dhafo madaxweynaha.
Anigu waxaan u arkaa kaarhka diiwaangelinta 100% inuu muhiim yahay, kaarh loo baahan yahay inuu yahay, waayo qofka Somalilanderka iyo qofka ajaanibka lama kala garanayo, because marka waxa weyan qofka laazim marka hore waa in la helaa qofku inuu yahay Somalilander, markaasuu codan karaa. Marka anu taa waxaan u arkayaa arrin muhiima, waxaanan ku boorinayaa shacabweynaha Somaliland inay ka faa'idaystaan jaaniska.
Waxaan soo dhoweynaynaa in la horraysiiyo kaadhka aqoonsiga Somaliland, kabacdina la qaato kii doorashada.
Kaadhkaasi qofkaas wuxuu ka caawinaya waxyaala badan buu ka caawinaya.
Anigu aragtidan maxaa hatay kaarka aqoonsiga dowladdu ay soo jeedisay ay tiri hala qaato ayaan ku qanacsanahay. Xusbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay dee qofaan aqoonsi sidan dee Somalilander baa maaha, dee inoo daaya aqoonsiga aynu qaadanne, kaarka aqoonsigu lagama maarmaan weeyaan.
Kaadhkaa in la qaataa aniga macquul buu ileeyahay.
Marka fikirkaasi waa mid aad loogu baahnaa in muddaana la sugayey, maadaama iminka la helay. Waxaan leeyahay dadka reer gobolka Togdheer, ID cardku siduu uu yahay waa inuu qaataan sharci si sharciga waafaqsan ama ku habboon.
Waxaan arkaa in la qaato dee.
Fikradda anigu waxaan u arkaa inay tahay mid saxa.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynahan ayaa isku raacay inay tahay ama muhiim tahay in la qaato kaarhka caddaynaya inuu qofku yahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland.